Munaasabadan oo lagu daafurayay qeybtii labaad ee deeq raashin gargaar ah oo Boqortooyada Sacuudiga ay ugu deeqday 10,000 oo qoys oo ka mid a dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland ayaa maanta loo qeybiyey 1500 oo qoys oo ka mid ah dadka ku dhaqan galbeedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Amiin oo ka socday Tadaamun oo fulinaysa mashruucan ayaa tilmaamay in deeqdan ay qeyb ka tahay mashruuc ballaaran oo gurmud loogu fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan shanta dowlad goboleed ee dalka.
Raashinkan waxaa la rabaa in dualla idmi la gaarsiiyo dhammaan shanta maamul goboleed ee dalka. Maamul goboleedka Jubbaland waxaa loogu talagalaa 10,000 oo qoys. Maanta waxaan joognaa magaalada Kismaayo. Wejigii labaad baan daahfuraynaa. Wejigii koowaad wuxuu ahaa 3000 oo aan ku soo qaybinay degmada Goobweyn, dad ku soo barakacay, gaar ahaan deegaanka Luglow. Maanta waxaan taagannahay magaalada gudaheeda oo aanu ku qaybinayna, gaar ahaan galbeedka magaalada, ilaa 1500 oo qoys. Marka waxaa farxad noo ah inay nagala soo qayb galeen munaasabadda wasiirka wasaaradda arrimaha gargaarka iyo la dagaalanka ama maareynta musiibooyinka iyo duqa degmada.
Dhinaca kale, duqa magaalada Kismaayo ayaa waxa uu mahadceliyey Boqortooyada Sacuudiga, xarunta Boqor Salmaan iyo Tadaamun, maadaama ay mudnaanta koowaad siiyeen deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo dad badan oo danyar ahi ay ku barakaceen.
Maanta waxaanu joognaa galbeedka magaalada Kismaayo, aylaboorka korkiisa, halkaasoo aanu ku qaybinayno 1500 oo qoys oo 6000 oo loogu talagalay magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda ka mid ah, 1500-taas oo qoys oo loogu talagalay galbeedka magaalada iyo xeebaha, oo ah in dadka masaakiinta iyo xoolaha ay ka soo dhammaadeen lagu qaybiyo raashinka lagu siiyo. Dadkii waa aragtaan, waa fadhiyaan. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo dowladda Sacuudiga iyo hay-adda King Salmaan oo khayriga ah, sida ballaaran oo ay uga qayb qaadatay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland oo 10,000 oo siiso la dahfuray. Waxaan leenahay Sacuudiga soo dhowaada iyo boqorka, waa walaalahayo. Intaas ka badan ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatadu saamaysay abaartu way u baahan tahay.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee maamulka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Xasan, ayaa isna u mahadceliyey xarunta boqortooyada ee Sacuudiga ee Boqor Salmaan oo kaashanaysa Tadaamun. Waxa uu codsaday in dadka abaartu ay saamaysay lala soo gaaro deeqo iyo qorsho dhibaatada looga saari karo.
Sacuudi Carabiya, hay'adda King Salman Foundation oo barnaamijkan noo soo keentay, runtii ayadoo la tixraacayo qaylidhaantii iyo codsigii dowladda Jubbaland ay ugu horreysay wasaaradda gargaarka. Waxaa kaloon u mahad celinayaa hay'adda Tadaamun oo runtii nala fulinayso, si fiicanna u fulinayso. Waxaa kaloon aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka degmada uu ugu horeeyo duqa magaalada degmada Kismaayo, runtii sida quruxda badan, abaabulka, isudubaridka hufnaanta ah oon maanta aad ugu faraxsanahay runtii uu horseed u ahaa, waan kaga mahad celinayaa waanan ku dhiiragelinayaa guddoomiyaha. Wasaaradda gargaarka waxay leedahay hoggaanka guud iyo dabagalka, waanan ku faraxsannahay sida runtii loo maareeyey. Waxaa laga ilaaliyay runtii wax walba oo musuq maasuq ah intii tabarteenna ah.
Deeqdan ayaa imaanaysa xilli abaaro aada u daran ay ku dhufteen deegaanada Jubbaland, iyadoo la ogsoon yahay in abaartu ay saamaysay inta badan dhulka Soomaalida ee Geeska Afrika. Cabduqaadir Yuusuf Irshaa, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Kismaayo.